Idii baanu tabayaa yartii igu talaalayde, wadnahay dhex taallaa ilaa 10 jirkaygii.
Fanaanka Cawaale Deyr ayaa aada uga xumaaday meherka ay qabsoontay ama u qabsoomay fanaanada weyn ee Najma Nashaad. Najma Nashaad waxay qabsatay meher oo weliba kaasoo weliba dadkoo dhan ay aada u wada filanayaan inuu bishan 12aad dhici doono. Bal haddaba si aan muuqaalkan kugu soo gudbiyey, muuqaalka like saar iyo subscribe-taba, aad baad u mahadsantihiin. Gabadhan fanaanada weyn Najma Nashaad waxay ballan ku qaaday inay qabsan doonto meher aada u kala kacsan oo weliba uu ka dhici doono magaalada Hargeysa. Cawaale Deyr oo ay u hayso ilmihiisa ama ilmaheedii curad oo weliba ay aada u faraxsan tahay oo weliba si qurux badan ay u kala tegeen. Laba qof sidii ay u kala tegi lahaayeen bay u kala tegeen. Hase ahaatee qofka bini'aadanka ay markuu arko qofkiisii oo weliba si qurux batay oo weliba dee magaranaysaa nolol kala galay, waad garanaysaa siduu qofkaas u tabayay qofkaa kale wanaagiisii. Wanaaggu waa laba. Marka qofku kula joogo haddaad wanaagiisa garaweyda, markuu kaa tago wanaagiisa wuxuu kuu sheegaya ama wuxuu kuu tarayo ayaa iska yar. Marka horta gabadhan Najma Nashaad la idhaaho, qof kastoo muuqaalkaygan arkaa oo weliba page-kayga soo gala hambalyaa soo idhaaho. Cawaale Deyrna waxaan leeyahay, nin raggu Ilaahay kaa dhigay, haddii aad kala tagteen si qurux badanna aad u kala tagteen, inankaaga curadna ay kuu hayso, gobonimada ka raac, usoo ducee una soo hambaliyee. Taasaa kaga imanaya dadkii reer Somaliland ee weliba aada Muuse Biixi u taageerayay ayaa ee weliba gaar ahaan Habar Awal ayaa aada uga xumaatay dhicitaanka Muuse Biixi u dhacay. Nin ayaaba laga kari laayay sababtuu Muuse u dhacaya waa maxay? Bal ila daawo muuqaalkan, adaa yaabi doono ninkan waxa uu kasoo taagan yahayba siduu Muuse u dhacaaba. Ila daawo bal.
Adeerkaabaa raacee. Hadduu ku dhahdo adeerkaaba ii dhiigile, maxaad ku hadlay? In adeer hadaalin, adeerkaaba adiga raacay. Hadda waqti baan ku nidhi, suldaankii guud ee Habar Awal baa raacay baan ku nidhi, Habar Awal baa u codaysay baan ku nidhi. In adeer 26 June Koodbuur buu cod ka helay baan ku idhi. Garxajis waxay ka soo duuleen Maraykan iyo Canada iyo Yurub bay ka yimaadeen, adeerkood bay u codaynayeen, kormeerana way u ahaayeen. Habar Awalna dhabarkii ka jebisay Muuse Biixi, ganacsatadeedii baa dhabar ka jebisay, taageeradeeda ka jebisay. Inigaa dad xuna, maalinta dad wanaagsan noqotaan kaalaya ilmaad eraya. Anigu maaha Habar Awal kama hadlayo, laakiin intiina TikTok socialka joogto uurka idigama jecli. Ma Ilahay mise been mise run? Uurka idigama jecli, Ilaahay marka ka boqo, idigama jecli uurka. Inta socialka joogta waa kuwa af magacay kala wada dhegeysanayaan, qolkayga ma imaadaan, daaqadahayga ma qabsadaan, shaqo iskuma lihin, isma soo badgalno, isma sheegano, isku ilaahba ma nihin. Qol ay joogaan xataa ma golo, intaa kala waa yar tahay inaan been ku sheegin. Pointiga ay caynkaa tahay, anaa ragnimadeyda ku caayi oo wallaahi iyo billahi iyo tullahi iminkana ku caayi karaa inaan cabsi iga haynin. Xaqiiqada ku sheegaya, runta iskuma sheegtaan. Anigu haddaan xataa qaldanahay waad i oran kartaa, xigmaawo inaad waxaana wadaa waa qalada, jooji kibirka aabbaha was inaad waxaana wadaa jooji iyo dulnime ku raaci mayne. Si private iyo si public waad igu oran kartaa, iyadoo layga gardaran yahay, iyadoo laygu xaaraya inaan oranay xitaa maxaa ninkan caynkaa u leedahay, inaad adeerkiin caynkaa oranaysa. Xataa qiimahan kuu leeyahay ma ogid, xataa abaal ima haysid. Maxaan kugu hadla mata ku caaya markaa? Ii sheeg, maxaad godad ii gelinaysaa markaa? Ma xidhaya qolka. Pointiga waxa uu yahay inaad ma gardara. Anigu waan joogayaa social media, waan ka dagaalamaya, waan isla barridaya, cid kastan calaamaya. Xaqiiqa baan kuu sheegaya. Idiga soo ilmaadeer ma nihin. Afkayga amaan waad ka helaysaan, idima yeedho, wax idigama baahdo, hore idigama baahnayn. Views waan haystaa, follower waan haystaa, videoyada views waan haystaan, magac waan haystaa, waan caanbaxay. Magac ma rabo, duni ma rabo, adduun ma rabo. Shajirka islaama cidbaabi waan dadalnaa, ma fiican tahay? Xagee may wartaadin adiga TikTok ciyaalka isugu tagay aruurta igu dhahdaa TikTok sidaan TikTok waxba baahnay. Marka pointiga waxa uu yahay inaad haddaba social media markii aynu joogno, social media wuxuu u baahan yahay joogid buu u baahan yahay. Ma been baan sheegaya, ilmaadeeryaalo? Rumisa been? Dee adaa ku dhibay, adaa ku dhibay.
Waran waxaan ku uri
Uma baahni, waxaan kuri uma baahni.
Hal ubax ma doonayo.
Ma doonaysa inaad la qaadato? Soo fadhiiso leefka dee. Wejigaaga fur.
Reerkayga ku difaacayaan.
Wejigaaga fur dee wejigaaga fur lagu arko way.
Free.
Soo siracay.
Wallaahi wabilaahi.
Dee saamayn ma lihid, saamayn ma lihid oo kale caawa cayta hore qolkaaga soo fur.
Ina yaroo Garxajisa inaan u dhaqay.
Qolkaaga soo Inaan qolkaaga soo furo, annagaa u dhaqayna haddaba ka war, annagaa u meena Garxajis ka war.
Iyo bilaahi tollah. Annaga bus baan ku daynayna.
Kaa xiniya badan. Adeerkaba raacay, maxaa adeerka u iisay weyday? Adeerkaba ahaa inuu Siciide.
Nooga sheegi kartaa adeer.
Naftaada been u sheegaysa. Adeerkabaad qabatid, inaa Siciid baad qabatid, adeer sacala tahay oo reer dariye.
Inuu Siciid danihiisa
Anigu reer dari baan ahay, inuu Siciid baa reer dariye. Dana muxuu qabsanayay dee? Interestkiisu raacsan maaha dee, interestkiisu raacsan maaha dee. Yes or no? Dee maceeba dee, ana interestkayga raacaya, maxaad weyaysa marka? Taadaadna dee wado dunidaba interest maxaad weyaysaa?
Marka maxaad ku haysataa reerka? Adigu danahaaga iska Cidna hacayn.
Reer kan haysta anugu? Reer ma haysta anugu? Reer ma haystaa? Reer ma haysta dee, reer kan haysta anugu? Reer ma haysta?
Meelaha aflagaadaynine markaa eeg danahaagu iska raac.
Yaa Yaan aflagaadey imika?
Maxaan ku Demeen ma jecliyo Habar Awal dadkay ku diraysaa waxaas de waa calaacal.
Kuwa TikToka jooga waa runte, waa de waa runba beeba, waa guda, waa yuhuudba, nacdal baa ku taala walbana Habar Awal. Ana hadda kule siilka hooyada sugay ma rag baa Habar Awal naage xagee noo soo martay Habar Awal? Ii sheeg. Cabdiweyne kaa dhashay siilka laga ka hadle. Waaryaa, Garxajis lagama haynin hablaha hoostooda ka hadla sida Cabdiweyne Habar Awal baa.
Waryaa xalxalis, war xalxalis kuwa shalay caay
Cabdiweyne waryaa waar xalsa wajigiisa yaqaana. Cabdiweyne xagga soo dhigtaa wejiga hablaha hoostooda ka hadla.
Wareedha xalxalis ninkii shalay ma ahayn.
Cabdiweyne leef soo gala Waxaa weydiiyey lilaahi waxba oraysa wallaahi billahi taala yaa markaas iska eego ama kuleefka soo galo.
War waxaan ku weydiiyey.
Waxaa kala dhammaan la xidigtii Jarmalkii Cabdiweyne kala dhammaan la.
Caayaya Bilaa dhiig baa tuun baa lagaga nuugay, maad noolayn.
Markaasaa doonaysa inaad hadasho. Waa dhiig. Bilaa maxay dee? Nool maxay dee? Dee kuwanaa kuu guuray, kuwanaa kuu guuray, saraaga hor dhigay, iska celi kuwana aad u hadlaysay aan wax ku ogolayn.
Ilaan cadda guday halkaas soo istaago hablihiina caayiye heedhe ma guurista mise waa caqligaagaa ku siinaya damiirka?
War anigu cidna ma caayayaan kuuri, maxaa iga galay? Garxajisku ay maadeeraday, cid ma caayayaan kuuri.
Annagaa Haddaba annaga hanoo ammaani.
Cid aan caaye male. Dee inaad leef soo galo, wejiga soo dhigo, kamarda furaxta laandheere Cabdala Sacaad anoo reer dari baan naho, waa kaa dhoo halkaasaan joogaa dho, Hargeysaan joogaa dho, islaba rog oo qalbada jibi hadduu Ilahay kuidmaayo. Period. Waa intaa. Haddaan intaa samaynaynin adeer saamayn ma yeelanaysid. Saxa xalis baa iska cabaan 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 markaa xiiqdan waa iska
Oo soniga maalin kasta fadhiisiya anuu meeg nacalaa hooyadood ku yaal maxay iska celiyaan bal ha fadhiisto waa kane.
Oo dee meeg Meeg waxa ku tagaya meeg macna sameynaya dee, meeg macna sameynaya.
Maawiyo, ilmahan awaaline, ilmahan waa GBA awaaline.
Fadhiista imika.
Khayr baan ku rajeynayaa, waan ku salaamayaa, kusii soco.
Annaga
Ilmahan GB ga ayaa lagu soo dhisay. Waan ku salaamayaa ximaawiyo inaadan halkaa.
Hooyadaa GB kuu sii bal fadhiiso oo kaas hadduu Ilaahay kaa dhigay.
Waa aniga ku fadhiisiiyey, waa adiga ximaawi anuu iskuma casay dadku yidhi.
Laangaab iyo laangaabka bil waxa weeyaan jilicsan.
Xigmaawiyo.
Hooyadaa aftada ka hoose
Reerdariguna waa madax weeyaan kan, laakiin waa midgaan, kani waa midgaan, laakiin salaamaya.
Boogahaaga ogtay futada faamiliga qabatee.
Ciilkeena iyo dagaalka ku jirtaan muxuu yahay? Markaa la su'aal idin weydiiyo, caradada ku jirta, weerarkada ku jirtaan muxuu yahay? Dula gudmiya xoola idinka dhacay.
Waa saacad baad ku jirta.
Yaa xoola idinka dhacay? Su'aal
Leefleefkan baan meena ka yaabanay. Maxaad u leefleefaysaa adigu?
Dee in la leefleefsa maaha.
Danahaaga wada oo cidna ha leefleefin, cidna ha kala soocsoocin.
Inaad maya Maya, inaad yar mar rabo inaad anigu Habar Jecla iyo Garxajis maya.
Inta gifteriska saaxiibka iskala saaxiib Hawshaada iska wado.
Inaad Maya dee maxaan u caya anugu?
Bis.
Maxaad igu filaya dee? Habar Awal ani faa'iide ma laha Habar Awal marka Ilahay ka baqno.
Dee midna ha caayin marka, midna ha amaanin, iyagana ha amaanin.
Dee waan amaanaya, maxaan amaanaya?
Bis, iska soco. Iska
Dee maaday dhalay. Waan amaanaya maahe, waan subar salaaxaya maahe, xaarka ka meedhaya soona xor miyi aduu dacay.
Aryaa laf tuur gaarey.
Haddaba anagu
Haddaad doonaysa adigu cay, anu xor baan ahay. Eeg, anu xor dee haddaad adigu eegtaas inaga ili taala, laakiin anu xor baan aho. Ma waxaad leedahay Habar Walbaa to ma subar salaaxa kartid igu leedahay? Markaa dula gudmay sida raamida hadlaysa marka. Haa, ila hadlay miyahay? Ila hadalka caadi isku fahmaa dee fiicane. Haddaad si tolnimo ila hadlayso leedahayna Habara waa ta carab ma samayn karta, waxaa taa anagana raaca leedahayna waa dee waan kuu jawaabaya haddaad.